Bifadli wamani wa ixsaanihi, Allah soo ogolaashiisa oon ku hadlayno awala aakhira bini aadan naga dhigaysa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan. Anigu kamid maahi dadka laablakaca ku nool, kamid maahi nin soo daalay munaafaqadan Soomaaliya ka jirta. Soomaaliya siyaasad kama jirtee, munaafaqada ka jirta update ku ahaan ahay, garanaya meesha laga yimid, meesha la joogo. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 15 good kusoo dhacay, caaway taladiisu ay marayso fiqigaas postiga ka saar laleeyahay, qabiil haybad leh oo Soomaaliyeed oo taariikh leh ka dhashay, iskoorro waaweyn soo dhigay, shidaalkoodii madaxa nufuran uu iibinayo, Gurceel Heritage baana ku haya Dhuusamareeb, kalluunkoodii la iibsaday Jayna laga gatay, Soomaaliya taariikh iyo qiimo ku dhex lahaa, balse hadda laga dhigtay guulwadayaal dadka caaya. Halkan waxaan xaal ka siinayaa Soomaali oo dhan, khaasatan walaalaha reer Somaliland. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waxaa idin dilaya waa kaadir lacag badan bixinaya, blackmailing ku sameynaya Habargedir, taariikhdooda aasaya. Waxaan idiin marag furaya islaamnimada in laga soo galo laa ilaaha ila Allahu Maxamedan rasuulullah, kaasna calankeennay ku qoran tahay. Haddii islaamnimada looga baxo, Yuhuud iyo Kirishtaan oo Nasaare iyo Israa'iil iyo Yuhuud ah ayaa qolo aqoonsata. Haddii islaamnimada looga baxo, Soomaaliya islaan ma noqonayso kulligeed, Sacuudigu islaan ma noqonayo, Turki islaan ma noqonayo. Islaamnimada loogama baxo in Maraykanku aqoonsado iyo in Israa'iilku aqoonsato iyo in Hinduusku aqoonsado iyo in Budiistu ku aqoonsado iyo in Jayna aan diin lahayn ku aqoonsato. Islaamnimada laguma soo galo, loogamana baxo. Islaamnimadu waa ikhlaas, mukhlisiina xunafaa, mukhlisiina lahu diina. Mukhlis waay, wax Ilaahay leeyahay waay, wax Ilaahay garanaya waay, waa ikhlaasu niya waay. In Allaha laa yanduru, qaala rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum walakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Shirkadda airboorka degan ee DJ Steven ninka laleeyahay Bural Action, kuwaasoo la yidhaahdo Bancroft, kuwaasoo tababara ciidamada Ugandheeska, Burundiga, waa Israa'iil waay. Waxaa shirko ku ah Israa'iil oo Bural Action ah iyo W Bush wiilkiisa. Waa shirkadda qaadatay tababarka ciidamada Soomaaliga haddii Uganda la geeyey, haddii Burundi la geeyey, waa Israa'iil. Ma gaaloobeen? Lacagta lasoo aruuriyey cidday soo marto waa Israa'iil. Ma gaaloobeen? Marka inta beenta iska dayno oo haddii Ilaahay ku roon yahay isqaarijin, dhaqanka khawaarijta iska dhaafno, oo nin walbaa ninka uu la dagaashan yahay uusan dhihin hebel waa gaal, hebel waa muslim, oo naag walbaa naagta lala qaba aysan dhihin heblaayo waa gaal iyo waa sixiroole iyo waa muslim, waaqac muusoo noqonaa? Haddii reer Somaliland digir cunayaan, hadday muufo cunayaan, dhowr milyan oo qof waaye, xorna waaye. Midnimadu waa ku caayayaa, waa ku xasdayaa, xilkan kaa ilaalinayaa, waa ku barakicinayaa. Hadalba hadalka gafka badanaan ku leeyahay waa inaan midnimo ahaanaa. Hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego: midnimadu waa qalbiga, mar labaadan kuugu celinaa. Diintu waa qalbiga, mar saddexaadan kuugu celinaa. Laa ilaaha ila Allah waxay degtaa qalbiga, mar afraadan kuugu celinaa. Waxaa laga kala tagaa qalbiga, mar shanaadan kuugu celinaa. Waxaa laga wada joogaa qalbiga, mar lixaadan kuugu celinaa. Waxaa hadday hallaabaan dhulka iyo carrada iyo adduunka fasahaadiya haahunaa Halkaas hadday xumaato, halkaasaa xumaatay Soomaaliya, halkaasaa kala tagtay. Dhulka Jigjiga ilaa Gaarisa ilaa Jabuuti ilaa Caaisha, Soomaalidu waa siman tahay, geelay dhaqataa, waa lagu dhuudhuuban yihiin, waa xubno dhuudhuuban yihiin, waa maariim iyo casaan, waa dad qurqurxoon, waa dad wada san dhuuban, luqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, dhaqan fiican bay leeyihiin. Waxaa kala geeyey qalbigooda kala tegey. Sidaa awgeed waxaan aaminsanahay Soomaalidii Etoobiya oo la gumaystay iyo Soomaalidii NFD oo la gumaystay inay ka nasiib bateen Soomaalidii xorriyadda qaadatay 60-kii, kuwaasoo aan ku badbaadnay, kuwaasoo lagu qaxay, kuwaasoo lagu degay Etoobiya iyo Kenyaba. Sidoo kale Soomaalidii Jabuuti ee baxsatay ee tiri sooma raacayna dictatorka Xamar joogana waa badbaadeen. Waxaa sidoo kale lagu badbaaday 98-dii maamul goboleedkii ugu horreeyey ee Puntland ee laga sameeyey meesha la dhihi jiray Puntland, millions qof Soomaaliyaha shaqo ka hesho ku badbaaday. Waxaa lagu badbaaday Somaliland gooni isutaaggii ay qaateen iyo maamulkii ay samaysteen iyo isku tashigoodii, Xamar inaysa sugin, waa kuwaa dekeda ku sallaxday, ku dhammaystirtay, horumarka gaaray, shilin shilin kale, shilinka currency, dadka keliya oo currency kale Somaliland waay. Ma aha in Maareeya markaan soo qaadanayo uu shaksiyad fiican leeyahay, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay xilligii Maareeye aan dacwey lahaa aniga Habargidir ma joogo, aniga balaaya ii talisay, dadkayga balaaya qoorta loo geliyaa, eedaysa qaadi karina qoorta loo geliyaa. Maalin kasta waxaan idhaahdaa, war Habargidir waa ka macno badan tahay guulwade, Habargidir guulwade waa ka macno badan tahay. 100,000 oo qof oo Habargidir keliya ah ayaa magaalada Muqdisho lagu barakiciyey shalay, xabado nool noola lagu dhufanayay meeshii la dhihi jiray Hurwaa. Maanigaa ugu yeera aniga ishaas le miyaa ugu yeera Soomaali nabad gashay inay aniga hoos fadhiisato? Waxaan rabaa mid inaan ku idhaahdo, walaalow, iska daa beenta. Hadday cadow Yuhuud iyo Nasaara hadday cadow yihiin, Ingiriisku waa Nasaaro, Maraykanku waa Nasaaro, labaduba waa cadow. Soomaaliya ha laga saaro Ugandheeska Kirishtaanka, Burundiga Kirishtaanka, waxa dhan ha laga saaro. Somaliland aan dhahano kuwaa iska saara, laakiin doofaarka maraqiisa aniga ha la isiiyo, hilibkiisana lama cuni karo, cidna yaan loo sheegin. Reer Somaliland waxay goobayeen ictiraaf, ma goobaynin ummahaatu sita inay bartaan, ma goobaynin axaadiis kale, ma goobaynin diin kale. Diin ayakaa laga soo gaaro waana ku dhaqmaan. Ictiraafay goobayeen, ama Azerbaijan ha siiso, ama Armenia ha siiso, ama Etoobiya ha siiso, ama Israa'iil ha siisee, meeshay ka helaanayna ka qaadanayaan. Nololay rabaan, nolol. Waa la caburiyey, waa la dulmiyey, waa la takooray. Baquli Boy iyo Cali Geedi iyo Bulaal Bulshaawi iyo ina Baarqab Soomaalinimada ay ka sheekeynayaan oo reer Somaliland looga sheekeynayo maxay tahay? Anigii iiga sheekeeyey reer Somaliland oo beentaas, anigii Habargeeraan iiga sheekeeyey, anigaa tolla-aan igu dhacday, anigaa koonfur ku silcay, adinka idinkuguma yeeri karo falxumada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, haddaad ila fahmaysaan, haddaad ila fahmaysaan, caaway mid iga qora, Habargeeraan la hadlayaay. Soomaaliya is gone. Shanta Soomaaliya gone, waa tagtay, mar hore tagtay, ma soo noqonayso. Soomaalidii 60-kii isku soo biirtayna waktibayow kaa dhumin inay soo noqoto. Mar labaada kugu celinaa, nin walbaa surwaalkiisa ha dhuuqsado, nin walbaa suunkiisa ha xirto. War walaalow, Habargeedaraa tahay, kalluunkaagii waa la iibsaday. Wiil Dhulbahantaa iyo gabar, wiil Warsangeliya gabar Dhulbahantaa iibsaday.
War walaalow, Habargidir shidaalkaaga waa la iibiyey, wiil jaroona iyo oday Abgaalaha iibsaday. War walaalow, adiga Habargidirta sumcaddaadii waa la iibsaday, Fiqi iyo waxaa iibsaday kuwa lamida iyo Mahadsanaad. War walaalow, adiga Habargidira maatidaadii waa la iibsaday, waxaa iibsaday 20 waraaq oo Abgaal wataan iyo 20 waraaq oo Habargidir loo soo dhiibay xildhibaanaha ayaa maatidaadii iibsatay. War walaalow, dumarkaagii waa la iibsaday oo derbiyadii ku ooyeen, waa la dardaray. War walaalow, maatidaadii ilmahaagii waa la xumeeyey. Ma dareensan tahay? Garijiraa laga banaan baxay. Garijir uma banaan bixin. Lix nimoo ree ayaa lahu la dilo uma banaan bixin iyo gabar lix cayra oo shan ayaanla ay tahay iyo gabar lix ayaanla ay hal cabsiya oo la dilay. Gurceel uma banaan bixin, Matabaan uma banaan bixin, Garijir uma banaan bixin. Kumanaan la qixiyey, Gurceel uma banaan bixin, Garijir uma banaan bixin, Godon uma banaan bixin. Sidaa awgeed, haddii damiirkii naga dhintay haddaan Habargidirnahay, haddaan dumarka naga carruurta u nix weyne haddaan Habargidirnahay, haddii xiyaalkii nala ka qaada aan u nix weyne haddaan Habargidirnahay, haddii kalluunka naga la dhoofiy aan u nix weyne, haddii shidaalka naga nala degaankeeni la gadanayo aan ka hadli weyne, ma waxaan sii noqonnay in haddana dhagxaan dadka lagu tuuro aan noqono? Aad ayaan uga xumahay waxa aan garansanahay tolkay inaysan garansanayn. Aad ayaan uga xumahay taariikhda qabiilkayga iyo jufadan ka dhasho macnaha leh sida loo baabi'inayo, qabiilo kale loo dhisayo. Ogaadeen sumcaddiisa waa la dhisayaa, Majeerteen sumcaddiisa waa la dhisayaa, Isaaq sumcaddiisa waa la dhisayaa, Abgaal sumcaddiisa waa la dhisayaa, Habargidir sumcaddeeda waa lagu dheelayaa, birmageeyadeeda waa la laynayaa. Dhulkooda waxaa laga dhigay dhul laga bannaan baxo. Raalli ahaada Isaaqow, $2 milyan ka badan ayaa lagu bixiyey in Habargidir guddoomiye kasta inta loo diro 200,000 la yidhaahdo soo bannaan bixi Habargidir. Yaa ii dhiibi kara caawa lacag? Reer Somaliland caawa lacag ma ii dhiibi kartaan? Gurceelaa la idinkaga bannaan baxa, waa idin taageera. Matabaanaan keena, Garijiraan keena, Xamaraan keena, Afgooyaan keena, anaa intaasba idin bannaan baxa keena, idin taageera Isaaqow iyo reer Somaliland. Nacayb ma jiro, duruuftana kaga faa'iidaystay. Hoggaanka naga yaa xumaaday, 15 xildhibaan oo ciyaalo suuq ahaa na hogaamiyey. Sidaa awgeed noo garaaba, raallina ahaada. Waxaan daba soconnaa hadallada deelqaafka ee reer Somaliland lagu yidhi. Waxaan leenahay reer Somaliland diin ma aysan goobayn. Reer Somaliland dadka Soomaaliya ugu diinta fiican waaye. Calankooda waxaa ku qoran diinta Islaamka, waxaa laga soo galaa laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Calankooda maxaa ku qoran? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Hawiye miyaa ku qasbay? Madaarodaa ku qasbay? Ma Muqdishaa ku qasabtay? Ma Garowaa ku qasabtay? Ma Kismaayaa ku qasabtay? War dadka yaan laga gardarnaanin. Dadka haddii la dhibaateeyo oo la xumeeyo way gaaloobayaan. Islaamnimada yaa laga dhigin wax Muqdisho laga leeyahay, sida Shabaabka uga dhigeen islaamnimada wax ay leeyihiin ayagu. Islaamnimada yaan laga dhigin wax Carabu leedahay. Islaamnimada yaan laga dhigin wax beelaysan. Islaamnimada waa xigmad, waa haddii Ilaahay ku roon yahay. Fiiri, caaway Nebi Maxamed xilligiisii waxaa jirtay ninka soo islaamana ha la soo celiyo, ninka gaaloobana ha laga haro. Caawa ma jirtaa? Soo qaadan karnaa? Gaal diinta diidan, salaada diidan, dacwada diidan, kan laleeyahay cadowgeena laleeyahay kaas waay. Gaalka kale lakum diinukum wali diini waay. Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati llah sawaau bayna wa baynakum. Ahlalkitaab diintooda i fasaqantay, New Testament loo qoray, been loo sheegay, shan mar la iska daba wareejiyey, iska masaakiina. Wallaahi bilaahi tallaahi, guri kiristaanan kusoo tukaday. Geedkii waxaa suran, haddii Ilaahay ku ron yahay, yowlakooda oo laleeyahay geedka kuusiga la dhihi jirayo, haddii Ilahay waddankaa ka baxa oo biraha lagu xirxiro bishan oo kale agtiisa anoo taagan oo addimaya idin tusaa.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fiiri, waan adimayaa, geedkaan ag taaganahay, waa idin tusayaa, waa idin tusayaa. Macnaha aniga isma masawiri karo markaan tukanayo, laakiin geedkii baan ag istaagay, kadibna waan addimay, waan addimay. Markaan addimayo geedkaan ag taaganahay.
Haya cala salaad, haya cala
Arag ya, arag, arag, kow, labo, arag.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila Allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Haya cala salaad, haya cala salaad, haya cala alfalaax, haya cala alfalaax. Qad qaama salaad, qad qaama salaad. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah. Halkan waa guri ay leeyihiin dad oo gaala oo kiristaana. Geedkooda waa kaasa, waa dhigteen oo Christmaska. Anna halkaas baan ku tukanayaa haddii Ilahiya. Maalin kasta waa ku tukadaa, waa ku adimaa. Marka problemka dadka Soomaaliyeed haysta wuxuu yahay.
Waxaan rabaa inaan ku dhaho marka, fiiri, ujeedadaas waxa aan uleeyahay waxay tahay, waa muranay, waa doodnay, waa u sheegay inay dhunsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin jannada inay galayaan. Khamri ma cabaayaan, muusig ma dheelaan, waa ballanta waa ilaaliyaan. Dad wanaagsan waaye, aad u wanaagsan, qalbi fiican, ilbiriqsi ooyinaad ka keeni kartaa. Ilbiriqsi haddaa sheeka uga sheekayso waa oynayaan. Bini aadam wanaagsan waay wallaahi. Waxay ka fiican yihiin kuwa garku intaa la eg yahay, salaf jadiid, salaf baalka laleeyahay, naxariis laawayaala. Waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Jamaaca tabliiqaan raacay, waxaan ku baxnay masaajid Gantaalaha ku yaalla, gubta Gantaalaha. Nimaa soo galay, sifadii khawaarijtu lagu sheegay indhaheedii, gar weyn, indho godgodan. Markuu soo galay oo nagu bilaabacay, "Haddaa Ilahay aaminsantihiin, maxaa alaabta u waardeynaysaan? Maxaa guryina uga soo baxdeen?" Markuu soo galay, nimaa ila socda, ninkaan ma barakaysna. Fiiri, gaalka kirishtaanka ee meeshaan jooga, adigoo xanuunsan oo jiran ayuu gurigaaga kuugu imaanayaa, caanow kuu soo gadayaa, waa ku kaalmaynayaa, naxariisuu kuu samaynayaa. Shiikh garku intaa la eg yahay, shiikh ishaada geeskeeda waa guduudan tahay, Allah yahdiig ugu leeyahay. War waxaas islaamnimada ma noocaasa? War islaamnimada cidda aan ka raacayna yaa waay? Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, soo maha? Naagta gaasha ee duqda ee dhabarka alaabta ku sidata, ninka u soo qaaday ee ay la dardaarantay ku tiri, "Maandhow, nin fiican baa tahay, Maxamed iska ilaali," soo Nabi Maxamed maaha? Wiilka Yuhuudka ee naftu dhuunta joogto, ninka inta booqday u tegey, "Islaan, islaan, war islaan, war islaan, laa ilaaha ila Allah," dhahayaa waay. Aabihiisa inta la yaabo wuxuu yidhi, "Adac Abalqaasim." Laa ilaaha illa Nabi Maxamed. Farxad waa badbood, naar baan ka badbaadi, naar baan ka badbaadi. Dadka annaka waxaana laka rabaa inaan naar ka badbaadine, inaan naarta u horkacna maaha. Hal habaan rabaa. War Soomaalidu ma weyse xayaata saxaabaha akhrisan? Xayaata saxaabaha soo akhrisan. Waxaa fiirisaa ninka reer boqorka ka tirsanaa ee islaamay ee neefkiisa geela oo biyo cabaya nin uu ku dhuftay isha, ee nin caadiya oo asxaabiga il ku dhufto isha bixiyey, ee lagu xukumay walanfu bilanfi wasinni bisinni waludun biludun, ninkii dhag jara dhag hala jaro, ninkii il bixiy alla bixiy layidhi, ee cararay, ee boqorkii Furus u tegey, ee Cumar bin Khadaab uu rag ka daba diray, la dardaarmay, shuruud kasta ku soo celiya, islaamku ka tegey, ee loo tegey isagoo boqortooyadii fadhiya, gabdho qurqurxoon hor taagan yihiin, shimbiro la tababaray, biyo barafuuna ay gacmaha gashanaya, shimbiruhu ay kor daadinayaan, saa u fadhiya, loo tegey, la yiri, "Soo noqo, amiirkaa noo soo kaa diray, isha maiga cafinaysaan?" Waa lagaa cafinaa.
Waa kula baryaynaa, islaamnimada ku soo noqo. Wax badan uu sheegay. Waxay dhaheen wax kasta waa isku dayaynaa, han raac. Waxaan wixii Ilaahay kaa cafi karin maaha, dadku waxay kaa cafi karaan waa isku dayaynaa. Kadib markay ka soo noqdeen ay soo wadi waayeen, Cumar binu Khadaab magaalada ugu hortegay nimanka markay soo socdeen: ma wadaan, ma wadaan, ma wadaan, ma wadaan isagii. Sidaa awgeed dadka hadday islaamka ka baxaan xataa waa in bilxikmad lagu goobaa. Ummad wada adimaysa, wada xijaaban, haddii laga dayn waayo buuqa, wallaahi waxay u gelayaan meel kastay gelayaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa rag ciil cadaab ka dooray. War Muqdisho Hargeysa ma xukumi karto. War Cali Geedi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ina Baarqab iyo Cali Wajiis Soomaali uma tali karaan. War annakaa kula go'noo qaraabo la ahayn. War ma dhergaan, war ma xishoodaan, war akhlaaq male, war ayakaa gaalada jecel. Waa qabiilka Soomaaliya ugu gaalada jecel, wallahi billah, qabiilka Soomaaliya ugu gaalada jecel. Waa si yoro faanfaan 60kii waa u shirbayeen. Maariaziko waa reer Matan, kan waa Abiy Axmed, waa oday Abgaal. Haddii wallaahi hadday arkaan Israa'iilna waxay leeyihin Israa'iil oday Abgaal. Sidaa awgeed Isaaq waa fahmeeni, Majeerteenna waa fahmeeni. War Habar Gidirey, war Habar Gidirey, eshana annakaa qayb ka ahayn oo SDF kala baraan ka ahayn oo Soomaalinimo annakaa haweynimo ku dulunsan, cid yaa dad yaanan dulmin oo Soomaaliya madaxweynaan ka rabnaaye. Markaan cid walba colaadino, see madaxweyne ku helaynaa? Ma waxaan doonaynaa inaan Fiqi oo kale wada noqono? Ma waxaan doonaynaa walaalkay Maad Caloolbuur oo kale? War dadka Habargidir midaan ka codsanaa, war ilma adeeryaalow, war Ilaahay baa idinku dhaarshiyey, war ila fahma waxa aan ka hadlayo oo qiimaha iyo miisaanka dadkanaga iyo dhulkiisa uu leeyahay. Wuxuu noo gooyay aan iibsano. Calaal maahin annaga Habargidir. Abgaal calaal uma noqon karno, Majeerteen calaal uma ahin, Somaliland calaal uma ahin, Ogaadeen calaal uma ahin, Digil Mirif calaal uma ahin. Annakaa dadka qaadi jirnay, annakaa naloo marti jiray, annakaa nala kala raaci jiray. Xasuus ma jirto. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxa Fiqi uu Somaliland iyo Puntland ku leeyahay caaway ceebtiisii waa aragtaan, qiimo la-aantiisii waa aragtaan. Laakiin midaan rabaa, war waxaan u baahanaya 20 qof oo Habargidira, 20 qof oo Habargidirahoo shidaalka Habargidir ee la iibinayo ilmahooda iyo mustaqbalkooda lacagta royaltiga ee ilma Xasan Sheekh Maxamuud qaadanayaan sababay ku qaateen waa maxay? Shidaalka Hobyo laga soo saaraa, lacagta royaltiga ma ilma Ismaacata la siiyo? Asagaa royaltiga ugu badnaa kula haa jiray shirkadaha Maraykanke, waana u dhintay. Ma la siiyo? Ma la siiyo ilma Caydiid? Ma la siiyo Sacad? Habargidir ma la siiyo? Walaalayaal, mustaqbalkaaga waa iibinaya, Muqdisho waa kaa saaraya, maxkamadu waa kaa ilaalinaya, maamuus waa kaa ilaalinaya, dhiiqada iyo dhagaxaan dadka inaad ku turtaan kaa dhigaya. War Habargidir uma qalanta. Ilahay idinku dhaashiy, Ilaah idinku dhaashiy, Habargidir uma qalanta. Aniga ma waalni, laakiin dadkayga waxay la fahmila. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, inaan Ilaahay ku dhaarto ma rabo oo wallaahi dhaho, balse 100% caawa waxaa idiin sheegaa wax Soomaali la yidhaha ma jiraan, waa u dhamaatay. Waxaa jiri doona wax Somaliland la yidhaha, waxaa jiri doona wax Puntland la yidhaha, Galmudug Allahu aclam say u jiri doonto. Waxaa jiri doonta laga yaabay wax Shabaab iyo hadday heshiiyaan iyo ama haddii Ilaahay kuuriyaam Shabaab qabsadaan, magacii loo bixi doono ma aqaan. Ma Khaybaraa loo bixi doonaa Muqdisho? Ma wax kalaa loo bixi doonaa? Fiiri da, fiiri dhulkii Abgaal magacii waa laga bedelay. Daarunimca Shabaabaa sameeyey, Tawfiiq Shabaabaa sameeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, 100 magac oo dhulka Abgaal hadda ka tirsan 20kii sana la sameeyey, magacyadaas oo dhan magacyo Shabaab sameeyen waay. Wixii magaca Abgaal dhulkaa lahaa jiray Miir tuugo miir taqwaa laga dhigay. Wixii magac dhul Abgaal ou lahayo dhan waa la bedelay. Annaka xataa hadda waxaana la bara magacyada shabaabku sameeyeen. Masaajid Caligaduud Tawfiiqa la yidhaha, Daaru Nimca, Daaru Bashbash, Daaru Barwaaqo, Daaru Bahalki, Alibtilaa walnaciim walqusqus, magacya loo baxshay. Dhulka Abgaal soo magacyadooda isu bedelay, oo dumarkii Abgaal ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo dumarkii Duduble ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo dumarkii Mursal ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo qaar Habargeerka ilmahay dhaleen isu bedeleen, oo dhulkii u dhalan rogmay. 20 sana lagu sii dhow yahay, 10-ka sanoo ku xigta magacyo cusubaa soo baxaya: Abu Khaalid, Abu Xamiid, Abu Zamzam, Abu Bushcur, Abulamin. Ma waxaasan ugu yeernaa reer Somaliland? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal Soomaaliyey, aniga waxaan ka dhashay qabiil heybad le, ballan le, Soomaalida astaanta lagu sheego gentleman agreementa iskale. Walaalayaal, annaka duruufaana loo kaga faa'idaystay. Kuwa liita oo aan garanayn qiimahan ku fadhinana hogaamiyey. 15 xildhibaan oo Habargidira oon gabar Habargidira ka hadlaynin, balse dadkooda dhan usoo bannaan bixinaya. 65 sano ka hor ummad xorriyad ku timid. Kaaga sii daran, kaaga sii daran. Isaaqow iyo reer Somaliland, raalli ahaada, raalli ahaada walaalayaal, mar kale raalli ahaada, mar kale raalli ahaada. Oo maxaan idin leeyahay? Habargidir waxay garan weysay qabiilka keliya halka xildhibaan kule Somaliland inaan nahay. Raalli ahaada walaalayaal. Walaalkay Qaasim Qaxweyste xaalan halkaan ka siinaya. Qaasim Qaxweystow, Habargidirta maanta Xasan la joogta duruufa looga faa'iidaystay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Somaliland Hawiye anaa mas-uul uga ah Habargidira. Waa ku badbaadinay, waa ku ilaalinay. Laas caanana Habargidir annagaa wakiil uga ahayn. Isku diri mayno, laakiin waxaan leenahay reer Laas Caanow, sidaa dantiina ula go'deen ayay Somalilandna dantooda ula go'een, magacooda u daayay kaara. Haddaad Soomaali caana ka dhamaysaan, ku soo dhowaada. Laakiin hal midaan leeyahay reer Laas Caano: Garowana colaad inaad u qaadaan, Hargeysana iyo Berbera colaad u qaadaan ma idin bixinayso. Hal midna waa idin sheegaynaa caawa, Dhulbahantaan la hadlaa, bal u fiirso. Dhulbahantow, may maqlaysaan? Bal u fiirsada caawa. Dhulbahantow, cidda abaalka aa ka rabtaan soo Abgaal maaha. Kolley annaka Habargidira ma hadhow aan eedaynina. Wallaahi bilaahi tullaahi, darbi cidlaha inkaga tegayaan. Ilaahay baan ku dhaartay, darbi cidlaha inkaga tegayaan. Maba maqlaysaan caawe. Waxaa idin dhihi lahaa, Dhulbahantow, Firdhiye inta caawa baxo Garow ha tago. Warkaas waa war qaraar, ma yeelaysaan. Bal xasuus ahaan iigu haysta marka. Wallaahi waxaa heel badan oo ehelsan kuwa adinka idinla dhashay. Abgaal aniga ila dhasheen heelna male, hoona male, beenay ku nool yihiin, gaaladay jecel yihiin, cadowgay jecel yihiin. Noloshooda waxay ku jirtaa in Soomaaliya uu joogo baalkii waa dhaweyd waxa la shabaabkaa la bixiyo. Waxaan rabaa kelmadda inaan Habargeer u sheegay Soomaali. Shabaab markii meel kasta in laga bixiyo la isku talagalay, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya wuxuu ka bixiyey Maxaas, dhabarkana waa ka jibiyey. Shir Abgaal yeeshanaa jirta oo muxuu ahaa? Annaka Abgaala goormay xil noogu horreysaa la yidhi? Markii Soomaaliya argagixisa timida xil noogu horreysay. Markii Habargeer qadka ka baxda xil noogu horreysay. Marka Amisom timida xil noogu horreysay. Inta argagixisadu joogto, Amisomna joogto, annaka Abgaala xilka waa haynaynaa. Sideedna waa u dhaqmeen, sideedna lacag waa u qaateen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, qof kastoo Habargeera caawa hal midaan ka codsanaa. Haddaad aaminsan tahay, wallaahi waa iga dhab, oo bilaahi waa iga dhab, oo tollaahi waa iga dhab. Haddaan aqoon lahaa Abgaal meelaan uga leexdo, waa ka leex lahaa. Meel uga leexdo ma aqaan. Cali Geediyaa igu deganaya ina Cumar Dalxana waxay u jooga Dhuusamareeb, cayraan ka dhashay. Xasuusba male Sacad, xasuusba male. Walaalahay Saleebaan, hoggaanka cidda aya ka haya Qoorqoor Gurceel inuu weeraraan ku taageeray, Mahad inuu iska dhiciyaan ku taageeray. Sacad hadday maagaan waa la dhaliilay, Saleebaan waa la dhaliilay. Qoorqoor marow Rooble la dagaalayo, marow nin Habargeeri madaxweyne u diidayo, Marow haddii Ilaahay ku reeyay doorasho qofkii codow jiran taageerayo, marow Israa'iil weerarayo, marow Somaliland dhaamayo. Qoorqoor iyo Fiqi isku shaqay qabteen. Sidaa awgeed Galmudug jiritaankeeda wax macna uu leeyahay male. Hadda annaga waa in Galmudug cusub la dhisaa, tanna waa in la burburiyaa, tan waa in la burburiyaa. Maxaa yeelay Cayr lix xildhibaan uma qaadanto, Sacadna lix xildhibaan uma qaadanto, Mareexaani 16 xildhibaan uu leeyahay. Galmudug waa in la jebiyaa, mar labaad la kabaa. Cayr uu la yimaadaa 15 xildhibaan, Saleebaan la yimaadaa 15 xildhibaan, Sacad la yimaadaa 15 xildhibaan. Walaalayaal, sanad ba nagu qaadatee, Galmudug waa in la burburiyaa, mar labaad la kabo. 60 xildhibaan waa in Habargedir yeelataa. Soomaalida kale ay kaa yaqaan 20 aan siinayna ama 25. Sidaa awgeed majority-ga cidda codka iskale waa in annaka noqonaa. Waa sida deegaanka loo degan yahay, waa sida Somaliland lagu joogo, waa sida lagu joogo Baydhabo. Hal xildhibaan Baydhabo kuma lihin, ilaa intaan ka degannahay waa og tahay, hal xildhibaan kuma lihin. Fiiri, Majeerteen waxay ku qaybsadeen gobollo iyo deegaan. Majority waxaa iskale Majeerteen iskale. Inta kale awoodda dhanka Majeerteen martay maray 100%. Xasan saasuu Muqdisho u rabaa. Sidaa awgeed walaalayaal, in dad muslina aan diinta ka saarno, adinkaa diinta uga baxayna. Diinta wakiil kama aha Hawiye, diinta wakiil kama aha Abgaal, diinta wakiil kama aha Habargidir. Isaaqna ma aha gaalo diinta aan ugu yarayno, ee waa dad diinta ka shaqeeya. Walaalaheen intaa ka badan yaan la fogeynin, waa tageen. Isaaqow nabadgala, Allah idin badbaadiyo, dhulkeena Allah idin barakeeyo. Hal mid sameeya Isaaqow, maantay waa ka baxdeen dhiiqadii. Israa'iil haydan taageerto, Etoobiya haydan taageerto, badda cas, wax alla waxartii sameeya. Saa u noolaan karta u noolaada. Annakaa jabnay si intaysa khawaariju idin soo gaarin, intaysa khawaariju idin soo gaarin. Fiiri, Baxrayn Sacuudiga haysta, haddii Ilaahay ku reeyo, Urdun, Imaaraat, Morocco, Sacuudi, all Carab. Ilahay baan ku dhaartay ninka Israa'iilka inaan la hadli karin. Waxaan kusoo gabagabaynaa marka, Soomaaliya, Soomaalidu Carab maaha, Soomaalidu Yurub maaha, Soomaalidu Afrikaan maaha, Soomaalidu waa madi. Carab waana dayacday, Maraykan waana gaalo waana dayacday, Islaam waana dayacay. Israa'iil hadday shidaal u soo saarayso reer Somaliland, Ilaahow gargaar reer Somaliland, Ilaahow gargaar reer Somaliland, Ilaahow gargaar reer Somaliland. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaa, hadhow si aan loo dhihin maalinkii naloo gafaayey lagama hadlin. Walaalayaal, waa bar madow oo nagu taalla Fiqi. Isaaqow, waa bar madow oo nagu taal. Isaaqow iyo reer Somalilandow, reer Somalilandow, qowmiyadda Soomaaliyeed oo Somaliland deganow, Qoorqoor waa bar madow oo nagu taal, Mahad waa bar madow oo nagu taal, qaaqlayaalka Habargedir waa bar madow oo nagu taal. Abgaalna Habargedir midaan rabaa marka inaan dhaho Habargediri, dadka reer Somaliland ee Muqdisho jooga karaamadooda, ilaalintooda, dhowristooda, qof kastoo Habargedir oo Muqdisho jooga waxaan farayaa in dadkaas karaamadooda la ilaaliyo. Ganacsiyaan ku leenahay Somaliland, deegaanaan ku leenahay, xildhibaanaan ku leenahay, halgan baa naga dhexeeyey. Qof kastoo Habargedira waxaa waajib ku ah inuu ilaaliyo dadkaas karaamadooda.